Hadal hayn iyo dood xooggan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo la xidhiidha arooska Safiya Tusmo ay ku dhigatay hoteelka Sahal ee magaalada Jigjiga. Safiya Tusmo iyo sayigeeda ayaa kusoo labistay dharka madaahibta Orthodox-ka ee Kiristaanka Amxaaradu ay aaminsan yihiin, kaasoo inta badan ay kaga qayb galaan aroosyada. Geeska kale, arooska Safiya Tusmo ayaa waxaa ka muuqan hayay dharka kala duwan ee qoomiyadda Amxaarada ee aaminsan madaahibta Orthodox-ka, iyaga oo dhinaca kale soo bandhigay dhaqankooda sida canjeerada, bunka iyo dhar ay ku sawiran yihiin calaamadda Kiristaanka ee aadka looga tixgeliyo kiniisadaha waaweyn ee dalka Itoobiya. Arooska Safiya Tusmo dooda ka dhalatay ayaa waxay salka ku haysaa: ma waxay weyday dhar dhaqan oo Soomaalinimo matalo mise dhar dhaqan oo dunida kale ee Muslimka ah matalo? Maxaase sababay in xilligan ay ku labisato dharka qoomiyadda Amxaarada, gaar ahaan kiniisadaha Orthodox-ka oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aysan dadka Soomaalida wadaagin? Waa markii ugu horreysay ee aroos noocan oo kale ah lagu qabto gudaha magaalada Jigjiga, waxayna noqotay wax la yaab iyo naxdin leh kadib markay arooskaasi ka soo muuqdeen tiro aad u fara badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadaha kale ee Kiristaanka ee ku nool magaalada Jigjiga. Hadalhayntan ayaa salka ku haysa: maxay tahay Safiya sababta ku kalliftay in hawshan ay xilligan u tafaxaydato? Ma wax aysan aqoonin ayaa hoosta laga geliyey oo way ku hafatay, mise ukas iyo qorshe la diyaariyey ayay ahayd? Dad Soomaali oo fara badan ayaa baraha bulshada sida Facebooka aad ugu hadalhayo habdhaqanka aan horay looga aqoonin gudaha magaalada Jigjiga ee ay soo kordhisay Safiya Tusmo, halka dad kale ay leeyihiin waa dhaqan la faafinhayo oo la doonahayo in bulshada si hoose lagu geliyo. Meesha qolo kale ay ku doodahayaan in Safiya aysan hawshan aqoonin, balse laga yaabo in sayigeeda oo aqoon fara badan u leh gudaha Itoobiya uu sabab u yahay inay dhaqanka soo qaataan. Xitaa shaki wuxuu ka yimid diinta rasmiga ah ee aaminsan yihiin labadan lamaane ee iscalmaday. Inkastoo arooskooda uu ka dhacay deegaanka Boorame, haddana aqalgalkooda waxaa lala soo aaday gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay fanaaniin ka socday Somaliland iyo Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa ku yaraa goobtaasi fanaaniinta Soomaalida ah oon si weyn uga dhex muuqanin arooska, iyadoo taasi macnaheeda ay tahay in qorshahan uu yahay qorshe horey loo diyaariyey, wakhti badanna lagu bixiyey sidii qaabkan wax walba loogu dhigi lahaa. Balse su-aasha isweydiinta ayaa waxay weli ka taagan tahay, jawaabna aan loo helin: maxaa sababay in xilligan Safiya Tusmo ay ku dhigato aroos Jigjiga, haddana ay kusoo labisato calaamadda kiniisadda Orthodox-ka oo aad looga tixgeliyo kiniisadaha waaweyn ee dalka Itoobiya? Su-aashan ilaa hadda jawaabteeda lama hayo, Safiya Tusmana kama hadlin, balse dad fara badan oo Soomaali ayaa su-aashan isweydiinayo. Dhinaca kale, dadka Soomaalida ayaa isu dirahayo in hawshan laga digtoonaado oon lagu degdegin, maxaa yeelay waxay noqon kartaa dhaqan si fudud bulshada ku dhex qaado, marka dambena guud ahaan geyiga Soomaalida qabsado, maadaama Soomaalidu inta badan ay iskaga dayato howlaha aroosyada iyo dhismaha guryaha. Dhinaca kale, dharka dhaqanka ee Soomaalidu ay soo bandhigtay ayaa inta badan la iskaga daydaa, waxaanan jirin waxyaabo fara badan ay Soomaalidu ku samayso taxliil iyo tixraac meesha waxaanay asalkiisa ka yimid. Inkasta oo arooska Safiya Tusmo si qurux badan xanaan wanaagsanna loo soo agaasimay, balse naxdin iyo fajac ayay ku noqotay bulshada Soomaalida in gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabto amuur la xidhiidho kiniisadda Orthodox-ka iyo dharka dhaqanka ee qoomiyadda Amxaarada. Waa arrin fajac, la yaab iyo ilfashaq ku ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muslimka ah ee aaminsan diinta Islaamka. Arrintan ayaa dood badan ka dhalisay, waana arrin la xidhiidha diinta Masiixiga ee si weyn Itoobiya looga tixgeliyo. Haddaba dadka Soomaalida ayaan u daynaynaa doodan falanqaynteeda iyo Safiya Tusmo oo looga fadhiyo inay jawaab rasmi ah oo waafi ah ka bixiso qaab labiska ay kaga soo qayb gashay xalfadda arooskeeda, taas oo ah mid ka dhan ah guud ahaan dhaqanka, diinta iyo umadnimada Soomaaliyeed. Haddaba guud ahaan da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Soomaalida, gaar ahaan da'yarta ku dhaqan guud ahaan deegaanka Soomaalida, ayaa looga digahayaa in aysan hawshan si fudud ku gelin kuna bedelin dhaqankooda, diintooda iyo jiritaankooda ummadnimo. Waana arrin ceeb ku ah jiritaankeenna ummadnimo oo tusinayso inaynu nahay dad aad u liita oo wax walba si fudud ku qaadan kara. Haddaba cid walba oo ku nool guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ama magaalada Jigjiga.
Hawshanna ay saamaysay waxaa looga baahan yahay in laga digtoonaado, gaar ahaan dadka hoteelada kule magaalada Jigjiga ee aroosyada noocana ku qabanhayo, maadaamay dad muslima yihiin. Waxaa lagu baaqahayaa inay ka digtoonaadaan hawshani oo aysan si fudud ku dhex qaadin. Dhinaca kale, Safiya Tusmo iyo sayigeeda waxaan si naxariis looga codsanaynaa inay raaligelin iyo faahfaahin degdega ka bixiyaan arrintan la xidhiidha arooskooda, ayna dadka Soomaaliyeed u caddeeyaan sababta ku kalliftay in loo hoosgeliyey iyo inay si kasta u xidheen, waayo waa arrin muran badan ka dhex dhalisay bulshada Soomaalida, murankaas oo ilaa iyo hadda taagan, xaalkiisana aan lahaynin, balse aad wax looga naxo oo qalbiyadeenna gubahayo ay ka muuqanhayeen goobtan ay ku soo bandhigeen arooska Safiya Tusmo iyo sayigeeda oo si qurux badan loo soo agaasimay, balse markii la arkay dharkan hiddaha iyo dhaqanka iyo dharka kiristaanka ee Amxaarada, naxdin fara badan ay ku abuurtay dadka Soomaalida.